Soomaaliya dadka ku soo duulay iyo dadka gumaysta ahaan jiray meelaha isaga egyihiin waxaa ka mid ah gumaystihii Talyaaniga. Waxay xidheen Sheekh Xasan Barsano, xabsiga ku dhintay, waa maqasheenaa malena, iyo culummada waaweynaa ay layn jireen, kuway xidhaan iyo kuway dileen ka dhigi jireen. Al-Shabaabna si aan fikirkooda looga imaan, qof kastoo diinta taqaan ama maadiga taqaano, wax fahmi karto, caqli u saaxiiba ayay dilaan. Markii la rabo bulsho in la gumaysto, dadka caqliga u saaxiibka laga dilaa, si dadka kaleo cawaanta ah oo iska masaakiinta caqligaabka ay ku raacaan. Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan rabnaa inaan isu dardaaranno Alla ka cabsiga. Ittaqi llaha xayumaa kunta watabica sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Inaan Alla ka cabsi isu dardaaranno, maadaama dad islaamana Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogto, haddaad ciidan tahay, haddaad shacab tahay, haddaad hawada joogto oo diyaarad saaran tahay, badda haddaad ku jirto doon saaran tahay ama markab, dhulka haddaad joogto, mar walba ina Ilaahay ka cabsataa lagaa rabaa, oo aad ku xisaabtanto in malaa'ig garbahaaga saaran yihiin, wax Allah waxaa tiraana la qoraayo, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, oo Ilahay uusan ku moogeyn. Waxaa nasiib darraa, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Ilahay soo dhahay, hal wanaag haddaa la timaado 10 lagugu laabaay, hal xumaan haddaa la timaado halka xumaan lagu qoraay. Qiyaamo marka la tago miisaanka in xumaantaad ee badataa nasiib darraa, annagoo Ilaahay sidaas noogu naxariista. Waxaan rabnaa inaan dhexdeen iscafino, inaan Soomaali cafinaan rabnaa. Cafiska wax badan ayaa lagu gaaraa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: tucradu alacmaalu fi kulli ithnaynin wa khamiisin fayakfiru allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa imra'a kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isniin kasta iyo khamiis kasta riboodka ummaddeeda laii keena hawdha. Riboodka taliyaasha taliyahay u geeyaan maano, taliya hurimada, taliya urkay u geeyaan. Saasoo kale riboodka bini'aadanka laga aruuriyo isniin kasta iyo khamiis kasta Nabi Maxamed loo geeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay waa loo soo bandhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaan waa u dembi dhaafaa, waa loo dembi dhaafaa, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laba nin maahane. Fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: utrukuu haadayni xataa yasdalixa. Labada nin yihiin, labada nin oo caloolxumo isu qabto oo cuqdada isu qabto, amba labada qofoodba aan dhahay, yaa nin ku qaydini, labada qofoodoo caloolxumada isu qabto Ilaahay uma dembi dhaafo. Khamiisaa la joogaa maanta. Nabi Maxamed loo bandhiga acmaasha calayhi salaatu wasalaam. Cali iyo Faarax cuqdada isu qabaanaa layidhi, hadda kor isdacweyne, isma cafin, Ilaahay dartiis isma cafin, way isxanteen, isma cafin. Haddana waxaa la leeyahay ururkaa meeshaan joogo ama guutadan ha loo dembi dhaafa, waa dad ahlu cibaada, wax cuqdada isuma qabaan, laakiin hebel iyo hebel ha laga tago. Sababta cuqdada isu qabaan, haddii dembi dhaafka riboodka malaa'igta ay qaadayso oo Nabi Maxamed loo bandhiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay oo ugu dembi dhaafayo dhammaan ummaddiisa, haddaa adiga kasoo hartay soo nasiib darra ma? Maanta maadaamay khamiistaa maalinta acmaashana la bandhiga ay tahay, waxaan ka rabnaa inay Ilaahay dartiis u cafisaan. Ilaahay dartiis qof kastoo Soomaaliya dembi inka gashay, hayna xamato ama hayna xaddo amba hayna waxayse, diyaar muutiin inay cafisaan? Inay cafisaan diyaar muutiin? Inaa dhaxdeen is cafina diyaar muutiin? Inaa madaxdeen cafina diyaar muutiin? Aad aa mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan idin leenahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qof muslima uma bannaano walaalkiis inuu u caraysnaado 3 maalin wax ka badan. Qofka markaa u carooto, labaa kuu furan: inaad wadda sharciga ku dacwooto meela iyo inaa ilaa dartiis iga cafiso. Adoon dacwo karin oon dacwoonayn ina haddana acmaashan ku dhaaftay fadligan khayrka badan leh, soo nasiib darro maa? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, laa yaxilu limuslimin an yahjuruu akhaahu fawqa halaath. Ha isxasdinina, ha isgoynina, ha isu dubar jeedinina, ha isu caroonina. Waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah oo kuwa isla dhashay isaga qiimo badan. Inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahay leeyahay. Inaan noqono soo diyaar uma tihiin? Inaan qabiil iska ilaalina. Hadda gabayga waxaa ka mid ahay, wax kastoo la sheegay qabiil dooni mayna, soo maha? Waxa ciidannimadeenna iyo dowladnimadeena ay ku badbaadi kartaa ayaa waxay tahay inaan qabiil iska dheereen. Qabiilka waxaa loogu talagalay, siduu Macalin Abshir sheegay, yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. In laysku garto oo in hebel hebel la yidhaahdo oo lagu abtirsadaa loogu talagala maane, in laysugu faano, in laysku xukumo, in laysku cuqdado looguma talagelin. Haddana hadda xagga ka imaano oo shacabka ka imaano, ciidan markaan nahay, qabiilkeena waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qaybtaa ka tirsan tahay, waa guutadaa ka tirsan tahay, waa ururkaa ka tirsan tahay, waa horintaa ka tirsan tahay, waa kooxdaa ka tirsan tahay, unugaa ka tirsan tahay. Waa Iyo tiimkaa ka tirsantaha dhammaan kuwaas ayaa qabiilkaaga ah. Haddaad dhaawacanta ayagaa ku soo qaadaayo, haddaad dhimata ayagaa ku duugaayo, ayagaa ku xasuusanaayo, wanaaggaagana ayagaa sheegi karo. Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay ciidanka halkan fadhiyo, qofkii ay ku sheegaan qof ahlu khayr inay tahay waa ahlu khayr, qofkii ku sheegaan inay qof xun tahana qof xun waay. Taas in la ogaadaa loo baahan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu salliyo, laba meydaa la soo hormarsiiyey. Waxay dhaheen ninkaan nin fiican u ahay, wajabad u dhah. Mid kale la soo hormarsiiyey, ninkaan nin xun u ahay dheheen, wajabad u dhah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu rasuulka Ilaahayow, laba meydaa la soo hormarsiiyey, mid walbana wajabadaa tiri, maxaa u waajib u dhah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, kaad wanaaga ku sheegteena janna u waajibtay, kaad xumaanta ku sheegteena naara u waajibtou dhah. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin antum shuhadaa'u lardi, antum shuhadaa'ullaahi fil ardi, Ilaahay markhaatiga dhulku joogaa tihiin u dhah. Waxaad xumaan ku sheegtaan waa xun yihiin, waa ahlu naar. Waxaad wanaag ku sheegtaanna waa wanaagsan, waa ahlu janno. Waxaa la rabaa ururkan halkaa meesha ku feelsan, hadday xumaan ku arkaan oo mashaqaystan hataa la sheego, mushaarkaaga waxbaa gelaya. Haddii dadka gadaashaada ku feelsan dhahaa niyo hebel waa khaldantahay, haddaad tiraa dhegoola, waxaa la yidhi inaad khaldanta xaa ku ogaataa la yidhi, asuur farta laygu wada fiiqfiiqaan ku ogaadaa dhah. Haddaan dhegoolka caqligaana soo nasiib darro maa. Waxaan rabnaa inaa u diyaargarowdaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, inaa u diyaargarowdaan qof kasta oo dalkeena soo hunguriyeyso. Feeri shabaabka hadda Soomaaliya jooga iyo nimankaas say isuga gihiin, wadadaa loo gala soo salaad subax u socda. Waxaa la Cali bin Abi Daalib horta goormaan dili karnaa layidhi, nin geesiya oo laga cabsado oo ay moogta asaa la yidhi dagaalama dagaalami karnee, waxaan dili karnaa layidhi markuu salaada aadayo. Markaas miirkiisu meel kaloo jira, cibaadadu ku maqan yahay. Jidkaa loo galay, seefaa lagu dhiftay, bartaasuu dhaawac ku noqday. Ninkaa la qabtay, ninka waaba iska kor takbiisada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa ugu dhawaado leey. Waa Cali bin Abi Daalib oo jannada lagu bishaaray soo nool calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ugu bishaareeyey, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayaa xoo ahaa jannada. Ninka noocaas ahayoo canug ugu horreeyo soo islaama ahay oo uu yidhi Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaana magaalada cilmiga albaabka laga soo galo waa Cali bin Abi Daalib. Nin noocaasa in waddada loo galo, Allahu akbar la yidhi. Adoo miskiin haddii waddada lagu galo ama adoo masaajid ku jir lagu dilo, ha dhihin nin nimanka amay kaa saxayn, qalbiga kaa gelin, sababtoo ah Cali bin Abi Daalib kaa khayr badanay dilin maano. Dadka marka masaajidka ku gaadaya oo ku dhibaateenaya waa qoomkii la dagaalamay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga tamaniye uu yidhi la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay u dhah, waxaan u lay lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo lahay.